Ciyaara wiilka inaan aniga idin hayey oon idin asturiya baa idin tusayaa. Bal berri geen baa jire, soo badiya oo wiilkaa yarkaa garab istaaga. Aaladdan hadduusan Xuseen joogin waad saqiiri lahaydeen, magaca Ogaadeen ba lama maqleen baniyo. Anigiiba haddana guska igu dhegantiin oo aad dhahaysaan laangaab baa tay. War Aadan Khayr hadduu laangaab yahay xataa nasab nasab dhalay oo curad ah weeyaan. Aadan Khayr dad isku biiray maa, midge maa, dad la qarameeye maa. Haddii Aadan Khayrka waa curad Cusmaan Cabdillah dhalay. Wax sheegad ana annaga nuguma jira dee. Xaafadahan lagu wada biiray, xaafadahan la wada qarameeye, annaga ma niin dee. In yaroo waxaan nahay nasaba. Magaca Cabdillana anaa iskale. Iga dhex sar cagdheertan ma sokor baan la qasan karaa niyo? Reeraan caqli lahayn baa ka dhashay. 30 milyan, 30 milyanoo bilaa caqligaan ka dhashay. Anigiinba iga lalmadaan, caqli male. War wiilkiina daaya, war wuu idin difaaca male, war faraha ka qaada. Waxayba taagan yihiinba caanimada Xuseen baa noo diidan, caanimada Xuseen baa noo diidan. War aniga caanimadiina ma diidaniye, taleefonkiina soo qaadoo ka gala. Taalanti aad ku hadashaan iyo xigmad iyo aqoon ma leedihiin. Ogaadeeno, ma anigii TikTokga idiin soo share gareeyey idinkoon waxba garanaynin ee idiin soo wada dejiyey ee Apple ID-gii idinku wada xidhay? Ma Ogaadeen baa Facebook yaqaanay? 2014-kii markaan Facebooka live ka soo geli jiray, ayagoo Cabdi Iley madaxa ka wada garaacayo dhihi jiray, "Alla tolkay, tolkay, Cabdi baa luuq ku xidhaye u share gareeyaan," dhihi jiray. Wallaahi Facebook Ogaadeen anaa ku share gareeyey, TikTokana Ogaadeen anaa ku share gareeyey. Share baad ku imaateen. Qofku markuu share ku yimaadana shaashadu garaaca. Meeshii loo baahnaa inaad shaqadiina qabsataan anaad iga bilowdeen. Dhib ma laha. Ogaadeen baa lagu yaqaanay. Qof walba oo geesiya oo Ogaadeen ka soo baxa ayagaa dila. Qof walba waraa Sayid Cabdulle Xasan Ogaadeen baa dilay, sayidkii Ogaadeen baa dilay. Wiil walba oo geesiya Ogaadeen ka dhasho isla Ogaadeen baa dila. Waa taariikh cad oo la og yahay. Marka sidooday rabeen webiga inaan sokorta ku soo dare, anuu sokor ma qasi karay anoo da'dane. Ina mariya Muqdisho, ina geeye, let's go, Xamar ina geeye. Okay, laba 14 baa jirta. 14-kan maanta Soobe la leeyahay, Soobe wax ka jira ma laha. Intii dhimatay, kulla nafsi daaqatulmowt. Intii Soobe ku dhimatay waa dhinteen, Ilaahay ha u naxariisto. Laakiin Farmaaja loogu tuubaraacaya. Nin Daarooda oo Farmaajo la dhaho oo halkaa joogaa lagu xumaynaya. Xasan Sheekh markuu joogay qaraxyadii dhacay ma la xuso? Ayago lama xusayo. Sheekh Shariif markuu joogay dadkii dhintay, Qayladhaan waa waray maalintii la sameynayey heesta Qayladhaan waa waray jaamacadda markii la leynayey, ma la xuso? Lama xusayo dee, because Farmaajo waa Daarood baa la leeyahay. Maalintii jaamacadda la leynayey away? Ma la xuso? Lama xuso dee. Farmaajaa lagu xumaynayaa. Wax Octoobar la yidhahda iyo wax Sooba la yidhahda ma jirto ee waa kaar qolyo siyaasiyiina ay wataan. Waanu gubayniyo. Okay, codeeya marka kaarkaasaan gubayaa. Soobe Farmaaja loogu tuubaraacaya waa qosolka. Soobe 14-kii Octoobar Farmaaja loogu tuubaraacaya waa qosolka. Aniga runta kama gabada dee. Qabiilna aniga halkan kuma jooganiyo. Looyarka ummadda Soomaaliyeed baan ahay. Family faqiir gang to the wall. Been ma sheega aniga. Farmaajo loogu tuubaraacaya waa qosolka. Haye, ummaddu aqli bay leeyihiin, dadku aqli bay leeyihiin. Wallaahi oo bilaahi Farmaajo loogu tuubaraacaya. Hawiye waxay moodaan dadka inay ka aqli badan yihiin. Sheekh Shariif markuu joogay dadkii dhintay ma la xuso? Xasan Sheekh markuu joogay dadkii dhintay ma la xuso? Cali Dheere dad waa laaya, waa sax, laakiin ayagana ha la xuso. Maxaa ninkan Daarood ee Mareexaanka maalintiisi uun loo takooraya? Taallay u sameeyeenba. 14-ka Octoobar Mareexaan baa lagu xumeynaya, Farmaajo lagu xumeynaya. War intaad qabiil iyo qabyaalad iyo tuubaraac aad isku wadaan, waxan wax ka jira ma lahaba. 14-ka Octoobar Soobe waa tuubaraac caadiya, Farmaajo loogu tuubaraacaya. Waa warka saxda ah iyo xaqiiqada weeyaan. Aniga been ma sheega adeer, wallaahi inaan aniga been sheegin. Qabiil anaa waso, reer baana u hilinaynin, shaksi baa ahay. Wixii uu Ilaahay igaransiiyo oo maskaxdeeda yartaa ay garato oo saxda ah waa ka hadlay aniga. Arrintaa iyada ah Farmaajo loogu tuubaraacaya oo wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi Farmaajo loogu tuubaraacaya. Magaca Ilaahay daacad ma ah. Xilligii Sheekh Shariif jaamacadda la galay waad garanaysaa soo maa? Markay soo baxday heesta Qayladhaan waa waray, away ardaydii la leynayey? Ardaydii la leynayey Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif markay joogaan maa la xuso? Haddaysan qabiil ahayn, macnaha kuwaas waa Hawiye, lama taabanayo.
Laakiin ninka Daarood markii uu joogay qaraxii dhacay taallaa loo samaynayaa. Soomaaliya qabyaalad joojiya. Okay, qabyaaladda ha la iska daayo waa qosolka, ma daynaynina waa oohinta. Idinku go'aan gaadha. Qabiilka ha la iska daayo waa qosolka, ma daynaynina waa oohinta. Go'aan idinku gaadha. Anu waa idin dhex dhigayaa baasha, anuu cadaali ba ahay, dhexdaa idin dhigayaa. Qabiilka ha la daayo waa qosolka, lama daynayana waa oohinta. Ha la codeeyo. Faraxsan aad baa kuu salaamayaa. Ha la codeeyo. Qabiilka aan daynna waa qosolka, ma daynayno waa oohinta. Qabiilka ha la daayo waa qosolka, ma daynayno waa oohinta. Okay, dadka Soomaalida waa dad aad u wanaagsan, in yaroo xun baa nagu dhex jirta. Intaa maaragtaa, intaa weeye waxa waddanka qasaysa. 300 ma dhanna. Waxa waddanka aafaynaya ee nabadda noo diida waa intaa yartaa. Laakiin percentage dadka inta badan way fiican yihiin, waa dad qalbi fiican, qabiil ma rabaan, qabyaalad ma rabaan. Intaa yartaa weeye. 300-na waa Abgaal, 300 waa Abgaal. Muud saara wixii jaamacadda orod ku soo galay, muud saara. Bal hadda kan muxuu ka mudaharaadaya? Kan muxuu ka mudaharaadaya? Ma nabaddaa diidan tahay? Nabadda haddaad qabiil rabtid iiga bax qolka, haddaad soo siraysatay iiga bax qolka. Ahay, shaashadda ii garaaca, qoraalkan guduudkaa mud saara. Family Faqiir Gang to the wall. Ahay saaxiibayaal, arrintii Mukhtaar baan ka hadlayaa. Arrintii Mukhtaar, Daaci Mukhtaar arrintiisaan ka hadlayaa. Aniga Daaci Mukhtaar waa nin walaalkay ah oo saaxiibkay ah. Waxaa ila qumanaan weyday isagoo shalay la caawiyey, maantana haddana inuu iska soo laabto. Ani macnaha waa ila qumanaan weyday, laakiin haddiiba ay dhacday, aan ku qaadanno Daaci Mukhtaar, aan caawinno bas, aan iska garab istaagno. Maxaan sameynaa dee? Shalay waan ku adkeeyey, waxaan dhahay war 30,000 baan ku siinay, xaggeed geysi? Waan la xisaabtamay shalay, laakiin maanta waa u tolnima eegayaa, muslimnimadaan u eegayaa. Aan caawinno Mukhtaar. Okay, haddaad diyaar u tihiin daaciga inaad caawisaan, qosolka taabta. Alcadaala, Daaci Mukhtaar aan caawinno waa qosolka, ma caawinaynana waa ooyinta. Daaci Mukhtaar aan caawinno waa qosolka, ma caawinayna waa ooyinta. Laakiin qabyaalistayaal baa tihin, qabyaalistayaal waan arkay. Mar walba waxaad caawisaan qofka qabiilka weyn ka dhashay, mar walba waxaad caawisaan qofka laandheeraha ah. Aabbihiinna callaa ku yaal, waaban boodaba 1100kiina waaban ku boodaba. Ninkaan shalay baan $30,000 siinay, waa nin Daaroodoo laandheera, maamul buu leeyahay. Waqooyi Bari State baa la yidhahdaa. Haye, Taliye Kaashay, Taliye Kaashay baa isbitaal ku jire, maad ka hadashaan? Ilaahay ka cabsi hadday idinka tahay. Taliye Kaashay baa isbitaal ku jire. War wixiinu Ilaahay ka cabsi ma ah. Sadaqadiinnu waa tubaraac, sadaqadiinnu waa tubaraac. Hal qof oo Ilaahay ka cabsanaya idinkuma jiro. Macal kuwa commentiga qoraya waxaan codaynaya, wax hal qof oo Ilahay ka cabsanaya idinkuma jiro. Taliye Kaashay waa nin Xawaadle ah, waa nin curyaane, waa ninaan dhammaystirnayn. Ilaahaan ku dhaartay, xalay Snapchat baa la iiga soo diray isbitaalka, isagoo isbitaalka joogan xalay wacay. Meel buu saa ugu tiirsanaa, tolla'aan derbi buu ku tiirsaday. Yaa derbigaan ku tiirsaday buu yidhi. Yaa Wiilwaal in la garab maraan sheegtay buu yidhi. Derbigaan ku tiirsaday in la garab maraan sheegtay, isagoo saa derbi ugu tiirsan oo rifan iyo lifana oo waxa waadla ag taagnayn oo Hiiraan State ay xalfad iska dhiganayaan, isagiina uu derbi ku tiirsan yahay. Hiiraan State bela idin degtay. Idinkana xalay waad boodboodaysaan, xalfad baad dhiganaysan. Ninkii idinku caansanaayo curyaanka ahaana xalay derbi buu saa ugu tiirsanaa, sidii gadbad qamandiya meel lagu tiiriyey. Tolla'aan waxaa la yidhi inta looga imaanaya meelaha ku tiiriya. Kiish qamandi a baan mooday, meel baa saa madaxa loo saaray, muuna tol lahayn. Kaama caawisan, ma caawinaysaan? Wixiina waa qabyaalad.
Okay, team Soy Soy baa ii soo hadhe. Taliya Kaashay ka war haya. Aniga qodobada aan idiin sheego waa wax saxa, Ilaahay ka cabsi ah, oo aniga aan iga daba imanaynin weeyaan, aan iga daba imanaynin. Wax walba aniga runtaa ka sheegaa. Okay, Soy Soyda nageeye, Soy Soyda inageeye. Allahu akbar, Allahu akbar. Horta Soy Soyda maalmahan ba ani dagaal baan kula jiray. Muxsin intuusan dagaalka ku qaadin ka hor, Soy Soyda anaa dagaal kula jiray, rifan iyo lifana. Hadda horta waa la kala tegey, hadda waa la kala tegey. Ayub Carlo, Luzina iyo Baabajay dhinac bay u baxeen. Waxaa loo heshiiyey oo la dhici jiray gabadha la yidhahda Aasheed. Luuzine inta loo soo cabbeeyo oo Luuzine 1 milyan loogu soo shubo baa la dhihi, Aasheed markay qolka soo gasho duqee. Macnaha laba qof oo isku team ah say isku duqaynayaan, laba qof oo isku team ah say isku duqaynayaan. Waxaa la leeyahay Aasheed ha soo wada baxdo. Niyo commentigaan maad iga saartaan mute? Commentigaan maa mute saartaan? Family Faqiir gang to the wall, shaqadiina qabsada bilaa caleyk. Annaga qabiil kama sheekeynayno. Qolkan waxaa joogta shanta Soomaali baa halkan joogta, Soomaali o dhan baa halkan joogta. Qof qof qolkan ka xiga ma laha, idinkoo dhan baa qolkan iskale. Shaashadda garaaca, 1 milyan garaaca, share gareeya. Okay, waxaa la sameeyey Luuzine ayaa loo soo cabaynayaa. Marka Luuzine loo soo cabeeyo, waxaa la leeyahay Aasheed hadday qolka soo gasho ha soo wada baxdo. Aasheedna Soyda waa ku cusub tahay, way orodaa una 1 milyan bay dirtaa. Maalinta kale orodaayo 1 milyan bay dirtaa. Aasheed waa yaabtay. Maalinkii dambe Aasheed waxay tidhi, "War aniga teamkan ka mid ahaye, maxaa mar walbaba aniga challenge-iga la iila gelayaa? Haddii challenge la iila gelayo, qof aan teamka ahayn challenge-iga aniga ha ila galay," dhahday. "Laakiin maalin walba qof teamka ka mid ah inuu aniga i caydhsado oo aniga ila challenge garayo, war waad iisoo heshiiseen," bay tiri. War yaana idinku daalinine, teamkii Soyda hadda laba u kala jabay. Wuxuu noqday Harti iyo Hawiye. Nicimo Joker waa Harti, Aasheedna waa Harti, Salme Cawidna waa Harti, Kashka isaguna waa iska Harti, Kashka isaguna waa iska Harti. Afartaa qof waa Harti. Xaggay mareen? Xagga yaa ii soo maray? Luzina, madaxay, Don Carlo saaxiibkay, Baabajay iyo Liicaato. Laba waa isku qolo oo Liicaato iyo waxaa weeye Ayub Carlo waa isku qolo. Waa laba Habar Gidira, hal Ashraafa. Maya, waa laba Habar Gidira, hal Shaanshi ah iyo hal Ashraafa, hal Shaanshi ah, hal Ashraaf ah iyo laba Habar Gidira. Ayub Carlo waa Habar Gidir, Liicaato waa Habar Gidir, Luzina waa Ashraaf, Baabajayna waa Shaanshi. Afartaana dhinac bay u baxeen. Saydi xaaladeedu waa xun tahay. Aniga labadaa team xaggeen aadaa marka? Aniga labadaa dhinac caawa qolkeen aadaa? Ma xagga Hartigaan aadaa mase xagga waxaan aadaa kaleete Luzini iyo waxaan aadaa xaggaasaan aadaa? Ii codeeya. Dhanka Luzini iyo aad waa qosolka, dhanka Niciimo Joker iyo aadna waa oohinta. Alla ii codeeyo. Meelaad raalli ka tihiin baan anu aadaya. Ay, meel lagu jabaan jiqila buraawi, meel lagu jabo baan jiqila buraawi. Ayar aaladan annagaa rangarayna, annagaa macaanina baasha, annagaa macaanayna. Aniga Aasheed hadda waxba iima dirtaba. Aniga Aasheed walaashay waa la igu diray waa hore. Level 40 markay ahayd bay igu dambeysay. Hadda level waxay maraysaa 45. Ahay, Luzini iyo dhankooda aad waa qosolka. Nicimo Joker, war waa khaldan miya? Nacallaa shaydaan ku yaal. Ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi. Warkaalay, waan duqoobay miya? Xisaabta ma khaldi jirine, waan duqoobay miya? War bal ii kaadiye. Okay, Luzini iyo dhankooda aad waa qosolka, Niciimo Joker iyo xaggooda aadna waa oohinta. Luzini iyo dhankooda mar waa qosolka, Niciimo Joker xaggeeda mar waa oohinta. Halla ii codaya. Aniga kolley qabiil anaa wasa, wax aniga qabiil iga galay ma laha. Aniga xaafad guuraysaan, aniga family Faqiir gang to the wall. Ahay, Luzini iyo dhankeeda aad waa qosolka, Niciimo Joker xaggeeda aad waa oohinta. Bal daya qabiilka xagga ii wadaan, daya qaybta Daaroodka ii wacayaan, locationka ii soo dirayaan. Daya, Luzini iyo Ayub Kaarli iyo Baabajay xaggooda waa qosolka, Niciimo Joker iyo Aasheed iyo waxaa weeye iyo Salme Cawid xaggooda aadna waa oohinta. Waad u jeedaan, adduun waa qabiil. Xagga ii wadaan qaybta Daaroodka, daanta Daaroodka ii wadaan.
Daanta Daaroodka ii wadaan, laakiin ilama aha, ilama aha. Ay xagga Luzine iyo Don Carlo iyo xaggaasaan aadaya. Aniga qabiil aniga ma rabo. Iga daa qabiil way dalahdile, iga daa baa idiin qaadaya caawa. Ayuub iyo Luzina ag fadhiisanaya iyo Baabajey. Ahay, xaggaan aadaya aniga, idiinma soo socdo. Ahay, harti baa laydin dhahaa, waad isku filaateen, hartinimada ha idinka badnaato. Aniga family fiqiir gangi baa lay dhahaa, qabiil la iguma yaqaano. Jareer Weyne, Ciise, Dir iyo Daarood baa aniga halkaa ii joogta. Qabiil anaa wasanayo. Ayuub madaxayba baan saaxiibanahayba iyo Luzina. Soo Luzina hadda col ma nihin, waa iskala heshiinaya. Caawa xaggaa baan aadayaaba, xaggay ka shidan tahayba. Annagaa qabiil wasnan, annaga ayaa qabiil wasna. Anima midba ani waxisiiya marka la isku wada daro, anima qofba aniga waxisiiya, qof aniga waxisiiya ma laha dee. No way. Aaladan qof kaste sida uu yahay buu ku joogaa, anna sida aan ahay baan ku joogaa. Qof aniga ixukuma ma laha. Caawa Ayub Carlo iyo Luzina tiimkaas la heshii, buulka taabta. Luzina iyo Ayub Carlo la heshii waa qosolka, ha la heshiinina waa oohinta. Ayub Carlo iyo Luzina la heshii oo xaggaa mar waa qosolka, ha la heshiinina waa oohinta. Luzina iyo Ayub Carle la heshii waa qosolka, ha la heshiinina waa oohinta. Ahay, iga daa qabiil, ya qabiil iga daaya, qabiil iga daa. Waxa halkaa idhiga waa qabiil. Wax hadduu qabiil sharaf leeyahay, cagdheertaan ka dhashay baa igu wada dhegan, muxuu qabiil taraya? Anoo ogaadeen oo dhan geemamka iyo meel walba iyo meel walbaba u jooga, haddana igu dhegan yihiin. War qabiil wuxuu taraya ma lahaniyo. Okay, xagga Luziniya aad waa qosolka, xagga Luziniya aad waa qosolka, waa la isku raacay. Wabilaahi tawfiiq, wabilaahi tawfiiq. Aadoo weyn Khadiijay, inaad min lagaa balaariyaad rabtaa, hoos joog, makaadiba ku haysa. Orod suliga gal, Khadiija, suliga gal. Ubax dambe ha soo dirin inaade socsocod badnida adigu mashaah baad cabtay. Bala ku degt, bala ku degt. Aada weyn, isdejiya. Wallaahi oo bilaahi oo tala, qabiil is nothing, brother, nothing. Gabadh walaashaya buu jabro igu soo diray, way iska kay maagtay, 3 beri bay caayisay, la igama celinine, iyadii baaba loo hiliyeba, iyadii baa loo hiliyey. Marka qabiil wuxuu taraya mala, wallahi billahi tala. Qabiil waa qurun, qabiil waa qurun sidiisaba. Bini aadanka hadda joogana shantaada haddayn kaa celinin, cadaali maba yaqaanaanba. Wallahi billahi tala, cadaalad ma jirto haddaadan adigu dadka iska celinin. War shalay afhayeenkii baan qabtay, ii kaadiya, sawir baa idiin soo saaraya. Innaa lilaahi wa niyo kaalaya. Ii kaadiya. Oryaada, war ilaa ninkan afhayeenka la leeyahay, ilaa waa Xuseen Oji oo koobi ah, koofiyadaydii oo kiyaalahaygii qaabkaan u socdo. Wallaahi waxa miidiyaha joogo dhan anay koobiyeeyeen. Macal hadda Baabajey oo katiin soo qaata ark, Baabajey curyaankii oo hadda silsilado soo qaataan arkay. Kanay afhayeenka dhahaan xataa koofiyad kale mu soo qaato, taydoo kale mu soo qaato, guduuda oo kiyaalahaygoo kale. Xuseen sidii la iskugu ekaysiinayey, si Xuseen la iskugu ekaysiinayey. War anu waa noola, markaan dhinto isu ka ekaysiiya, anoo nool baa isu ka ekaysiinaysaan. Kan ay hadda afhayeenka leeyihiin waaba koobi oo lug ami caadi aba. Balaku degta, shalay waan qabtaye anoo raba. Isdeji, jooji, hiidkii ku gaarin. War qofkan yaa ka xanaajiyey? Jooji dhagax, mudaharaadka jooji, jooji mudaharaadka. Afhayeenka aabbihii baana labisku igaga daydaa, ookiyaalayaashu igaga daydaa, koofiyadaha, qaabkaan oo hadlo, anaa dhalay afhayeenka. War abwaan Xoor shalaysu iga ballaariyey, waxbaa idin tusayaa, ii kaadiye. Anoo bombalo was ayuu keenay. Ii kaadiye, ii kaadiye, ii kaadiye. Tan Dhulbahanta xaal baan u haystaaye, xaal baa la qabsaday inba maqleene. Dhulbahantow, haddaan idinka yeelay ey ee dhalaana, ii kaadiye. Ninkii Xoor ahaa wuxuu soo sameeyey, aamus Xoor.
Baloku degti. War baldaya, anigiyo Robert garaacaya Saabiriin.